May faday may an ka hadalo waaytay ada naftirka af maaymaay ama mas'uuliyiinta kale dowladda ka jaran, sababto maaymaay lan ka hadalo waayey ama lanku doodo waaye meed.
Waxa kureeg adeerkayna way ka nagado ilaan miidiya kaasi oo intasan ka jirtay usunin koy kaaro inay sheena may sheegna.
Wayba waa xiga dowladda ama dastuurka kulli maka jaraan usoo mas-uul ee mas-uul si shakhsiya kiin taageersana haddii xil la era dadka mayba waa social media kula qeyb qaadaba ahaa. May faday may an ka hadalo waaytay ada naftirka af maaymaay ama mas'uuliyiinta kale dowladda ka jaraan, sababto maaymaay lan ka hadalo waayey ama lanku doodo waaye meed.
Horta afka maayka dawooshe may laraay waa volunteer waaye. Context kale ka hadalo ka ya ka jirta. Context kale ka hadalo hooba markaas xaaladda meena qofka audience-ga kirinta markaa laga hadlaas. Iyo walaa markaas meelo un roogdo oo aad message-kaada dhiibasa kirinta. Marka badanaaba may laraay ana shakhsiyan may laraay su'aalaha ana shakhsi ahaan in warsatay si guud ahaan in warsan. Ana markaan wali suubiyay markaan seeda baarlamaanka oo kale. Badanaa wala ana meelaha ka bandhigoy wala miisaaniyad waay. Miisaaniyad oo kale markaa bandhigaas technical waaye dhomba. Technical marka fasiraasiye yani complication sheelata. Marka si oo messagekaas kinga gudubo yani markaas aad ku hadalo ita yani contributionka shakhsiyan aad suubiyaas maayo ku hadalo ita. Laakiin markii walaay oo markaas aad kiilquma suubiyaas oo hooba markaas meelas yani maayiga ha galo kor haddii fiirada kilibyo badan oo aan ku hadalay af maayiga ka dhex jira. Maamahran qaade haddii aan la hadalo marka bashay madu alkaa ka jar oo kale ero ku yaab yani maahmaayo badan oo Digil Mirifle aan tusaale aan qaado ama contextkaas jaraan. Laakiin una haddii way noo dhiman oo la tahan yani kam horta la baahan campaign waay. Wala warsood campaign waay. Lanko dad way jiray oo maayka ka waayaan oo baarlamaanka roogaan jiraan. Laakiin yoonkanu may xusno dadkaas. Jaraan shakhsiyaad noocaas ah. Laakiin yoonkanu may xusno way leeyahay xusoonin negativity la xusaan. Way la faday campaign in la suubiyo. Campaign ma yani horta luqadda awareness la suubiyo ma aha. Awareness la suubiyo marka in siyaasiyiinta shariida le ma in yani hadda siyaasiyan ku hadalaasaysan laakiin walyaalo aan liyaabi way kumid ahay tahay markaan Xamar seedi majority youth way ka hadalaa af maxaa tiri iyo nafdhatiyo unaad way ku hadaloon forum muhiim ku hadaloon tii oo communicationka dhataan hayti ba af maxaa tiri la ka hadalaay yani to change that waqti badan ay qaadatay. Marka un naftarkan shalay ku hadalay kumid ahayd idoogiyab af maxaa tiri kala hadalooy. Marka you have to put your house in order horta marka hore yani inaad hoos hoos ku dhisto fayle tan wal wiing ma tan wala ku muhiimsan waxaa institutionka ku muhiimsan institution haddii soo bid campaign la soo bi karto wal wiing ma inaad erta meel raay haddii walaa ku damboy baarlamaanka isku erta argaas calankii bareeto ku doo af ma markaas in xisaabta ma arto laakiin filanta laakiin taas wal mahziyaad ya shariidi hadal shariidi wal mahziyaad soo ilan baahanya wal oo tangible ah ku baahan la faday. Waxa ku qaad tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo kale yani luqadan aqoomo Koonfur Galbeed haddii wal ahaan administration jar waay laakiin luqad aqoon ka ma aqoon ka institution oo hadda geega dhisano ama Baydhabo ama Bakool ama Markii meel ka taalo oo luqadan inteega ma jara kow lama manhajkii makajara requirement ama yani makajara wal oo ka qasabo in luqadii la promote garay xataa makajara meelo oo marka aan baahan in wal luqowda meelas waayo on nooska balance soo korna in af maamaa ka hadalna in public forum ka laakiin taas shaleeday waa cosmetic level wal ma ziyaadiyaas wala muhiim eh in wala oo luqadan horumariyo inagata yani macaahidkaas iyo institutionaas in la suubiyo. Salaam
Wasiirkeeda mahadsanya intaa kooban su'aalo markan barnaamijka waa ka xumaa waqtiga cariirinaya Michael nasugooy gey ka dhow nasugaay haddana nanka ninkahiga oo in sheegada Michael. I thought you Michael. Sorry.
Balansi in luqadda ku hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af maamaa ku duho waan qorshe la dejiyahay markaasa maxaa tiri meel loo weereen ma fahamo in wal ku hadalaas markuu qoraay in bagaadii goobjoog haya marka way.
Faday walyar macluumaadkaas inaan siin wadaaga. Mbagathi markii oo ergida meelo dowladda dhexe waa dastuurku qoran hirgeliyooshe sa hadda afmaymaaga unun ku hadalaana lay wal kastaba ku eeyin taas ogaada. Dadka daaroodka inayoon way kala ernayhin haddii isna my language ka dood ku sheentan unun federalism ku hadalo doono ama cadaalad haatoy ama maylaraay amni haadoy wal kasta oo dastuurku qoran miisaaniyadda mayn haay lanka mashquulsan in hirgeliyoon majar. Marka yani luqadan si volunteer liya ilaa hadda lahan wadi ama si scholar liya han wadoy ama si oo bulshada han wadoy. Guddigan dastuurka marka wali ku xasuusan wali ka jarahin been naxariisa Axmed Rashiid, Barbaar Amar, Maxamed Nuur Jilay, dadkaasa ka jaray. Marka doodo badan meelo ku dhiyaasi doodagaas marka dhammaaday beriito oo kale lambalansi in luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid afmaamaay ku duho waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel roo weereena ma faham weyn oo ku hadalaas. Waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel roo weereena ma faham weyn oo ku hadalaas. Waana noodna way qaadaa secretary meel roga. Marka walaa la nood garay next morning markii la kooy way la luqadii ku hadalaan isku luqada ina sheegtoy. Shirkin wala moderator ku haay dad professor Kenyaati ah. Ee shalay bis fahamu ayna geega isku luqad seekanagani marka. Maylu kumurumoyle waylu kumurumoyle lanka doosha la kaswaasiye. Brito oo kale lambalansi in luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid afmaamaay ku duho. Marka walaa unu kala gorgortano way ay tahay lankii Hawiye markaas ku hadal arrinta maay unun in ku hadalo doono may la raay magaala madaxda ku hadalo doono. Dadka daaroodka inayoon way kala ernahin haddii isna my language ka dood ku sheentan unun federalism ku hadalo doono. Marka جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.